Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta shir kula yeeshay magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay dalka, waxaana loogu arrinsanayay in bangiyadu ay xoojiyaan ku dhaqanka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka dhaqaalaha soo gala argagixisada Al-Shabaab. Bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa la soo jeediyey inay ka hortagaan lacagaha lagu maalgeliyo argagixisada ee bangiyada dhex mara, taas oo halis ku ah xasiloonida dalka maadaama dalku galay xaalad dagaal. Agaasimaha ururka bangiyada gaarka loo leeyahay, Yaasiin Maxamuud Cibaar, ayaa ka hadlay qodobadii madaxda Bangiga Dhexe isla garteen.
Kulankan oo qodobo muhiima maanta looga dooday, waxaa si gaara loo dul istaagay arrinta la xiriirta in bangiyadu ay xoojiyaan, feejignaan dheeraadana ka muujiyaan arrinta la xiriirta sharciga AML/CFT, sharciga oo bangiyada horey aada loogu tababaray, si fiican ay u yaqaaniin, aqoon xeel dheeri zaa'idan ay u leeyihiin. Laakiin maadaama hadda waddanku uu galay xaalad kale uu galay iyo xaalad adag oo ku jiro waddanku, in la muujiyo feejignaan dheeraad ah in lacagaha lacag dhaqidda ama lacagaha faldambiyeedyada ku saabsan inaysan bangiyada marin, in haddii hal mar la jeegarey jiray in laba mar la jeegareeyo, taa oo badqabka maaliyadda Soomaaliya kor u qaadaysa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay madaxda bangiyada ay ballan qaadeen in nidaamka bangiga ay mas'uul ka yihiin aan la marsiin doonin lacag shaki gelin karta.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha November, waxa aan shir ku la lahayn, haddaan nahay maamulka Bangiga Dhexe, maamulka bangiyada ganacsiga ee ka haysta ruqsadda ama shatiga Bangiga Dhexe. Shirkaas wuxuu daaranaa howlaha wada shaqeynta ka dhexeysa bangiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanuna inta badan xoogga saaray oo ugu muhiimsanaa marxaladda dalku ku jiro iyo in dhammaan bangiyada ay labalaabaan dadaalkooda la xidhiidha in sharciga loo yaqaano AML/CFT ku dhaqankiisa iyo inay ka hortagaan lacagaha lagu maalgeliyo xagjirka oo ah halista ugu badan ee wajahaysa maanta bangiyada iyo cid kastoo lacag ka shaqeysa. Marxalad waddanku ku jiro oo ah marxalad runtii duruuf security ama amni, waxaa laga maarmaan oo aan ku adkeynay, madaxda bangiyaduna ballan qaadeen in ay labalaabaan dadaalkooda la xidhiidha ka hortagga in aan la marin systemka bangiyadeena lacag faldambiyeed ku shaqo leh, hadday tahay lacagaha xagjirka iyo mid kale oo dembi kale ku shaqo leh toona, iyo inay soo riboodhaan oo kusoo wargeliyaan hay'adaha ku shaqada leh wax kasta oo transaction shaki leh, iyagoo u riboodhaya hay'adda ku shaqada leh FRC, bangiga dhexena wada shaqeyn dhow la sameynaya. Ujeedada shirku sidaasay ahayd. Dhammaan waa isku afgaranay madaxda bangiyada iyo ururka bangiyada Soomaaliyeed. Waxaanuna insha Allahu ku dadaali doonaa inaan shirarkan joogtayno oo si joogta ah u kulanno wakti ka dhow waktiyadii aan hore kulamada qaadan jiray oo ahaa saddexdii biloodba mar, si loo labalaabo dadaalka loo baahan yahay in wax looga qabto caqabadahaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la kulmay Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada, isagoo ku adkeeyey dardargelinta qorshaha qaran ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee maalgeliya falalka khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.